Xisbiga talada waddanka haya ee la yidhaahdo RPP ayaa maanta u dabaaldegay 40 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii xisbigaasi oo ku beegnayd 4-tii bishii Maarij ee sanadkii 1979-kii. Dabaaldegan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa uu ka socday gudaha iyo dibadda Guriga Ummadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kooxaha qaranka, hadday noqoto kuwa hiddaha iyo dhaqanka, farshaxanka iyo waxyaabaha ay hiddaha u leeyihiin dadka reer Jabuuti, ayaa iyaguna teedsanaa gudaha iyo dibadda Guriga Ummadda. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee RPP, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna marwada koowaad, Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP, ahna ra'iisul wasaaraha waddankan Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, iyo xogayaha guud ee RPP, Elyaas Muuse Dawaale. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay saddex xisbi oo ka mida waddankaasi Etoobiya, waddanka Kenya, xisbulxaakimka waddanka Somaliland iyo waddanka Ruwanda, iyo ta ugu dambaysa oo ahayd waddanka Shiinaha. Waxaa kaloo iyaguna ka soo qayb galay xisbiyada siyaasadda ee ku jira midowda EMP oo ay ka mid yihiin xisbiyada FRUD, PSD iyo PRD. Mar aan la sheekaystay xogayaha guud ee RPP, Mudane Eliyas Muuse Dawaale, waxa uu ii sheegay xisbiga talada haya ee Shiinaha iyo xisbiga RPP ee waddanka Jabuuti inuu ka dhexeeyo xidhiidh gaadhaya ilaa 37 sannadood. Mudane Eliyas Dawaale waxaa kaloo ii sheegay in kasta oo waddankaasi Jaynaha xisbigiisa uu ahaa xisbi shuuciya, Jabuutina ay ahayd dhinaca kale, haddana waxay qayb weyn ka soo qaateen xisbiga Shiinuhu raadintii xorriyadda waddanka Jabuuti. Dad fara badan oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxay ka midaysnaayeen inay u mahadnaqaan xisbigan muddada dheer soo jiray ee u dabaaldegaya 40 guuradii ka soo wareegtay aasaaskoodii, waa RPP, taasoo ay dadka badankiisu ku tilmaameen inaanu xisbina xumaan ku gaadhin 40 sannadood ee ay taasi muujinayso howlkarnimo iyo maamul wanaag ay sameeyeen RPP. Bal dadkii goobtaasi ka hadlay iyagana aan qaar ka mid ah idiin soo duwo.
Waxaanu wadaagnaa wax badan oo dana aan wax badan inaan ka wada qabsano loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay xisbigan 40 guuradiisa asxaabaha Afrika ama adduunkaba marka la eego, run ahaantii da ahaan waa xisbi in badan soo jiray. Taasi waxay muujinaysaa xisbigu waa xisbigii dalka soo daadihinayey, soo hogaaminayey deganaanshaha dalka, midnimada dalka Jabuuti, midnimada shacabka Jabuuti iyo horumarinta hadda la gaaray iyo qaybta Jabuuti ay ku leedahay geeska Afrika, adduunka iyo caalamkaba waxa gaarsiiya waa xisbigan weeye. Xisbi taariikh ku leh weeye geeska Afrika iyo ummadaha oo dhan. Horumarinta ballaaran ee laga xaqiijiyey oo weliba wax badan hadda kadibna lasii xoojin doono. Waxaan leenahay xisbiga RPP iyo hogaaminta aragtida dheer ee madaxweynaha ayaa wax weyn kusoo biiriyey ee ka muuqdana dalka iyo caalamka oo dhanna uu rayaaqay.
Haddaynu in yar taariikhda dib ugu noqonno, xusbiga RPP oo soo hogaaminayay dalkan Jabuuti ilaa 1979-kii uu aasaasay madaxweynihii hore, ruug caddaagii, raggii xorriyadda Afrika ka soo qaatay qaybta weyn, Xasan Guuleed, iyo raggii kale la wakhtiga ahaa, dhallinyaradii ka dhaxashay ama ku soo barbaartayna ragga iminka xusbiga hogaaminaya ay yihiin oo ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaynu su'aal isweydiinno, dalalkii Afrika ee gumaysiga ka xoroobay safafkii u dambeeyey bay Jabuuti ku jirtay. Kuwii ugu badnaana 1960-kii bay xoroobeen, qaarna kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo kontonkii bay xoroobeen. Axsaabtii gobonnimo doonkaa soo gashay ee dalalkaa hoggaaminaysay waxaa maanta ka jira xusbiga ANC oo iyagu intaaba ka horreeyey iyo xusbiga Kenya maanta hoggaamiyey, KANU la yidhaahdo. In allaaliya intii kale qaaradda Afrika xusbi qudha oo maanta ka taagani ma jiro. Cilmi baadhis fara badan iyo dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahani waxa ay qabaan haddii ay jiraan.
Xusbi ama axsaab mudakar ah oo dal iyo dad hoggaamiya waa laga raysan lahaa inqilaabyadii iyo boqortooyooyinkii iyo halaaggii Afrika ka dhacay. Axsaabtaasi saqiireen ayaa ummadahaasi wax hoggaamiye la waayey. 40 sannadood waxa ay qirayaan oo xusbiga RPP uu dalkan soo hoggaaminayey waxa uu qirayaa in uu jiro xusbi kaalin weyn qaatay, dalkan soo hoggaamiyey, siyaasi ah, mustaqbalka halka aynu maanta joognana keenay, horumarka maanta lahayana keenay, fil mustaqbalna mid intan ka badan la sii higsan karo.
Ma hadda kolkaan soo celiyo gaddegayaa yidhaahdo delegaasyonadeena unkan deenamatachunda waxaan kongresistiga odhanayaa Rassemblement Populaire pour le Progrès wixii uu yahay haddeed in la garanayaan u malaynaya. In uu waayeel yahay way muuqataa, in hawsheennii ay weli fari ka qodnaynna waynu hubnaa. Hawsha ragga nagala wareegayayna inay isdiyaarshaan in loo baahan yahay, oo aan intaa aan soo soconnayba aan garbaha ishaysannay oo aan soo wada soconnay oo aan isbaraynay wixii aan isfarayno aan isfaraynay, wixii aan isbarayno isbaraynay, waddanka mudnaantiisa, midnimada difaaceega, horumarka ku tallaabsigeega, xidhiidh wanaagsan adduunka la samayntiisa, waxaasoo dhani inay yihiin mabaadii aan ku soo dhaqannay, aan ku dhaqmayno, aanan ku dhaqmi doono, maxaa yeelay lagama maarmaan.